Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka. Toddobaadkana waxaa marti inoogu ah Cabdisamed Mire oo ah taxliiliye sports, welibana la socda horyaalada Yurub ka socda, kuwaas oo ah kuwa aada u xiiso badan. Gaar ahaan waxaan ku bilaabi doonaa horyaalka dalka Ingiriiska oo meel xasaasiya la marayo, iyadoo kooxaha intooda badan ay cagta cagta isku hayaan. Kooxuhu intooda badan guulo muhiima ayay gaadheen. Toddobaadkanna wuxuu ahaa toddobaad aada u xiiso badan. Cabdisamed Mire, kusoo dhowo marka hore Astaan Sports iyo barnaamijkeeni falanqeynta.
Aad iyo aad u mahadsantahay Binde, waad mahadsantahay.
Toddobaadkan kulamo aad u xiiso badan baa dhacay horyaalka dalka Ingiriiska. Haddaynu ku horeyno, kooxaha waaweyn intooda badanku uga wada badiyeen, inkastoo kooxaha weliba kaalmaha ugu sarreeya goolkulaadii ay ku baxsadeen. Bal aynu ku horeyno toddobaadkan.
4-0 bay uga badisay naadiga labaad Newcastle oo lacag badan la geliyey. Marka Newcastle marka problem ba haysta hadday doonayaan lacagtii badnayd ee la geliyey inay isticmaalaan oo inay Premier League joogaan. Marka taasi lama muuqato, waxay ka mid yihiin labada kooxood ee ugu hooseeya ayay ka mid yihiin horyaalka Ingiriiska. Arsenal Southampton bay garaacday. Norwich City waxaa dirqi kaga baxsatay kooxda Manchester United oo joogta Carrow Road. Chelsea waxay 3-2 kaga badisay Leeds oo ay dirqi kaga baxsatay. Sidoo kale Man City, sidaad sheegtay, goolkulaad bay ku badiyeen. Iyaduna waxay ku badiyeen 1-0 bay Wolves kaga baxsadeen. Liverpool oo soo dhaweysay kabtankoodii hore Steven Gerrard kusoo dhaweysay Anfield, iyaguna 1-0 ayay kaga badiyeen Aston Villa. Burnley iyo West Hamna way isku barbar dhaceen. Haddaan u noqono su-aashaadii ahayd Man City bal sidee u ciyaaraysaa, maxaa iska bedelay? Runtii kooxda Manchester City waa koox falsafad loo sameeyey weeyaan. Iminka ciyaartooyo badan oo magac leh oo quality leh baa jooga. Marka waxa weeyaan guulihii ay beryahanba gaarayeen ayay bartii kasii wadaan. Almuhiim saddexdii dhibcood ee ugu muhiimsanaa garoonka way qaateen oo muhiim ah. Marka waxa weeyaan halkii bay ka socdaan. Asbuuca dambe Man City waxay la ciyaari doontaa naadiga caanka ah ee reer Yorkshire ee Leeds ay la ciyaari doonaan. Marka Itixaad baa lagu soo dhaweyn doonaa. Laga yaabaa asbuuca dambe in markaa Manchester City ay wax bedel, waayo Marcelo Bielsa waa macallin weyn weeyaan, wuu garanayaa sida uu u ciyaaro Guardiola, waana mid ka mid a macallimiintiisii weeyaan. Marka Guardiola ayaa wuxuu ka hoos ahaa arday Marcelo Bielsa, so waxaa laga yaabaa asbuuca dambe maybe inay wax isbedelaan.
Toddobaadka dambe. Waaga kooxda Manchester United saddex kulan oo xidhiidh ayay guul muhiima gaadheen. Manchester United siduu macalinka reer German u qabsaday, qaab ciyaareedkooga wax badan baa iska bedelay baa laleeyahay, sida warbaahintu ay sheegayso. Ka waran qaab ciyaareedkan kooxda Manchester United?
Wallaahi anigu dhowr jeer horena waan sheegay arrinka. Macalinka Ralf Rangnick waa macallin weyn weeyaan, waa nin garanaya kubadda waxa ku saxdaa, ciyaartoyga uu doonayo, sida loo ciyaarayo, falsafada loo ciyaarayo. Arrimaha aadka isu bedelay waxaa ka mid ah qaab, yani qaabka ay kooxdu markaa kusoo gasho ama qaabka kooxda bedelka loogu sameeyo oo kale. Waa arrimaha u suurtageliyay macalinka markaa inuu guulo rasmiya gaadho. Sidoo kale ciyaartooyada, ciyaartooy kasta waxaad u baahan tahay xaalad gooni, ciyaar gooni ayaad u baahan tahay. Dhalinyartoo kale aad buu ugu tiirsan yahay, hore saan u sheegay. Iminka waxaa laga hadlaya Iqbal Zidane baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlaya Greenwood baa laga hadlayaa, ciyaartooyo badan oo yar yara ayaa xataa niyad usoo qabto, waxa weeyaan markaa ciyaaraya. Sidoo kale markay noqoto xagga bedelka, Ole Gunnar Solskjaer uu kaga dhiiran yahay hadduu arko ciyaartoygaasi haddii aanu perform garayn oo wixii uu dirsaday aanu qabanayn, markii uu macalinkaasi dabada soo dhigaya. Sidoo kale ciyaartoy kale oo wanaagsan oo bedela buu keensanaya. Mushkiladda keliya tee Ralf Rangnick uu la kulmi karaa waa mushkiladda dhaawacyada, waayo Premier League waxaa lagu jiraa December baa lagu jiraa, waa Boxing Day waa soo socda, xilliga Christmaska lagu jiraa, qabow badan baa jira. Qabowgana waxa weeyaan lafaha la iska garaacaa Ingiriiska, siduu horyaalada kale uu kaga duwan yahay. Marka waxaa laga yaabaa ciyaartoyda asaasiga ah oo u badan kuwa difaaca. Iminka waxaan maqlayay ciyaartoyga reer Sweden ee nambarka labaad u qaata kooxda Manchester United inuu dhaawacmay, oo ciyaartoy aad ugu muhiima. Marka maxaan ku dhahdaa, Lindelof, ciyaartoy aad ugu muhiimsan waxa weeye xagga dambe marka laga ama saddexda, waayo Ralf Rangnick wuxuu ku ciyaaraa three at the back ayuu ku ciyaaraa. Marka Varane hore usii maqnaa, kana hadduu ku darsamo waa problem weyn weeyaan.
Marka xaalad baa la soo dersi kartaa.
Xaalad baa la soo dersi kartaa, laakiin sida uu imika u wado waa dariiqa saxda ku socdaa.
Waa hagaag. Kooxda Chelsea markaan eegno, kooxda Chelsea siday kooxda Manchester United ula ciyaartay, weli ibtilaa yara haysata qaab ciyaareedka Thomas Tuchel, iyadoo inta badan taageerayaashuna aanay ku qancin qaab ciyaareedkiisa. Maxaa iska bedelay kulankii Manchester kadib? Kulamo dirqi ku baxsanaya.
Wallahi kulan weyn waa kulan weyn, wax isbedelo badan muu samayn, laakiin horyaalka Ingiriiska waxaa la ciyaaraa 38 round baa la ciyaaraa. 38-ka round waxaa usii dheer Christmaska ciyaaraan, sidoo kale waxaa usii dheer afar koob bay ciyaaraan. Marka Chelsea hadda ciyaar mushkiladda haysta waxa weeyaan markay dhaawacyo yimaadaan, nimanka Lukaku kale waa ciyaartoy asaasi oo kale, Chilwell oo kale waa maqan yahay, isku beddelkii ciyaartooyada ayaa meesha ka baxaya. Marka mushkiladda Chelsea iminka haysta waxa weeye guulihii way wadaa, marka laga reebo ciyaartii Manchester United ay la ciyaareen, laakiin waxa weeyaan daal baad moodaa inuu ciyaartooyadii Aan isku xidhnayn.
Qaab ciyaareedkooda aan isku xidhnayn.
Sidoo kale isku beddelka badan ee ciyaartooyada kolba mid aad isticmaalaysaa saameyn wuxuu ku yeelanayaa tacticskii ayuu saameyn ku yeelanaya. Marka taa laftigeeda waxaa laga yaabaa inay gaabis noqoto. Mid kalena aan kugu daro, N'Golo Kante waa ciyaartooy aad u khatara weeye. Waxa weeyaan waa ciyaartooy wax walba ah.
Weeyaan. So maqnaanshaha uu ka maqan yahay Chelsea imika cillad weyn iyo ayuu ku keenay runtii, oo fitnesskiisii sidii loogu talagalay ma aha.
Difaacii garabka ayaa Ben Chilwell isaga laftigiisa.
Ben Chilwell Laftiisa waa maqan yahay. Marka mushkiladda ugu weyn ee haysta Chelsea waa taa weeyaan. Thomas Tuchel hore uu sheegay, wuxuu yidhi intuu N'Golo Kante intaad haysato waxaad haystaa 10 ciyaartooy oo kale ayaad dheertay ciyaartooyada kale, laakiin intuu kaa maqan yahay problem koox caadi oo normal baad noqonaysa. Waa sida Messi uu ka yahay Barcelona uu ka ahaan jiray berigii hore iyo N'Golo Kante ka yahay, maxaan ku dhahdaa, Kooxda Chelsea.
Kooxda Chelsea. Ciyaartooygii reer Belgium Lukaku weli jawiga Premiership lama haysto. Inkastoo dhaawacay la soo darseen, haddana berbilowgiisuna muu ahayn mid runtii la odhan karo mustawii laga rabay buu gaadhay. Lukaku halkee ibtiladu ka haysataa?
Wallahi Lukaku waa ciyaartoy kubadiisu ay xoog ku dhisan tahay, physical body fiican leh. Ciyaartooyada waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in dee delivery fiican loo sameeyo, loo soo habeeyo kubadda, line ballka loo soo badiyo. Marka Alonso iyo Ben Chilwell iyo ninka loo dhahdo, maxaan ku dhahdaa, ciyaartooyga kale James iyo Azpilicueta inay soo saacidaan oo kubado badan ay keenaan deadline ayaa loo baahan yahay.
James iyo
Taana shaqadeeda gaabis baa xoogaa ku jira. Sidoo kale dhaawacyo xoogaba lasoo darsay. Horyaalka Ingiriisku waa horyaal aad u xoog badan. Adigoo xoog badan oo striker fiican ayaa waxa kaa hor imanaya difaaciya oo kaa yaabiya ayaa kaa hor imanaya kooxaa yar. Marka taa laftigeedu waxay leedahay saameynteeda ay leedahay. Anigu waxaan qabaa waqtigun bay ku xidhan tahay inta Lukaku la qabsanayo Premier League. Lukaku waa ciyaartoy aad u khatarsan, waana mid ugu khatarsan ciyaartoyda dunida oo haaf qora ka ciyaarta markaan asbaabo badan eegay.
Marka waqti baa la sugaya.
Waqtigun buu u baahan yahay. Seasonka dambe waxaa laga yaabaa inuu top scorer ka dhan noqdo Premier League.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado Chelsea iyo tababara Thomas Tuchel oo runtii iyaguna hogaanka muddo hayay imika, laakiin kaalinta saddexaad u fadhiya. Liverpool iyaduna waxay ku socotaa dariiqa inta badan aan dadku arkayn. Klopp qaab ciyaareedkiisuna waa qaab ciyaareed guulo badan. Maxaa ka saacidaad is leedahay Klopp?
Klopp waxaa ka saaciday isku xidhnaanta kooxda. Klopp waxa uu leeyahay ku dhowaad 14 ciyaartoy oo isku xidhan. Koox xitaa bedel fiican ma leh, laakiin 14-ka ciyaarood, haddii 14-ka ciyaartoy waa ciyaartooyadii seasonkii hore uu ku ciyaaray labadii season ugu dambeeyey, waa niman isla wada haysta, niman waxa weeyaan garanaya nin walba halka kubadda dhigayo weeyaan. Marka Klopp waxay guushiisu ay ku xidhan tuun ciyaartooyada isdhexgala ee waxa weeyaan isgaranaya, isfahmaya. Haddii mid ka mid ah dhaawacmo, bedelkiisa ma hayo.
Saameyn ma ku yeelanaysaa waay box dhigkan kulamada isdaba jooga Champions?
Akiid. Qofku waa bashar weeyaan.
Kulan uu adag imika tusaalahaan oo kale PSG oo kale hadduu ku dhaco, saameyn ma ku yeelan karta?
Halkaaba aad ka eegi, waxaad ka eegtaa FA-gii baa soo dhow. FA Cup waxaa lala ciyaaraya kooxo badan oo liiga Ingiriiska aan aad looga aqoon, darajada labaad iyo darajada saddexaad iyo meelaha ka ciyaara. Kubadda cagta Ingiriisku ma aha kubadoo keliya ta, waa diin. Yani waxa weeyaan waa wax ay tahay in masdhuu ay kooxda ay badiso oo waxa weeyaan 100% la duldhigo. So haddii imika Mane uu kaaga soo dhaacmo FA-ga, dee Piorito markaad PSG ka hor tagto waxa weeye waa wax kaa go-an weeyaan. So waxaan qabaa 14-ka ciyaartoy ama 15-ka ciyaartoy isla qabsado club meesha ku hayo. Clear ta waxa weeyaan fitnesskooda ayaa marka waxa weeyaan ayaa marka waxa weeyaan go'aaminaya sida ay u ciyaarayaan. So waxaan qabaa mid ka mid a ama laba ka mid a hadday maqnaadaan sidii seasonkii hore dhacday in wax badan iska bedelayaan dadaalkooda. Laakiin si caama haddaan u hadalno, Klopp waa mid ka mid a ama kooxda Liverpool waa qaar ka mid a tartamayaasha Premier League.
Iminkana
Anigu waxaan saadaalinaya waa cad imika. Anigu waxaan saadaalinayaa Manchester City, Chelsea iyo Liverpool, saddexdaasuu tartanku ka dhexeeya.
Waa hagaag. Anigoo doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo horyaalka dalka Ingiriiska, weliba aynu gebagabadiisina iskaga jirno. Imika waxaa la marayaa wareeggii 16aad, muddaa harsan, weliba iyadoo box dhinkiina imika lasoo geli doono. Yaad is leedahay kaalimaha ugu sareeya way ku kala dhammaysan doonaan horyaalka dalka Ingiriiska? Kooxdii baa las odhan karaa way u cadcaddahay inay sanadkan ku guulaysato? Waa imika waxaa la marayaa bartankii baa la maraya, waa meel lagu go'aamin kara la is odhan karaa ee kooxda ku guuleysan karta.
Waa su-aal wanaagsan, Cabsaaq Bidow. Anu waxaan qabaa labada kooxood ee Liverpool iyo Man City. Weliba Man City baan saadaalinayaa inay January marka la gaadho ay haafka hore ku guuleysan doonto Premier League, oo waxa weeyaan ay iyagoo hogaaminaya markaa sidaa ay fasaxyada ku gelayaan.
Maxaa lagu sameeyay marka?
Waxaan ugu sameeyey ciyaartooyadii bay hayaan, imkaaniyaadkii iyo capacitygii bay hayaan, macallinkii bay hayaan, falsafadii bay hayaan, goolashii bay dhalinayaan. Ingiriiska dad goolasha dhalin weydo shaqa ku taala. Kooxda Man City goolal fiican oo badan bay dhaliyaan. Weerarkooda dad eegto inta gool ay dhaliyeen, tir ahaan uma hayo inta gool ay dhaliyeen for the last 4 weeks, laakiin waa waxaan la rumaysan karin weeyaan kubadda cagta. Marka macallin Guardiola hadduu akhdaada iska ilaaliyo oo uu iska ilaaliyo, maxaan ku rahdaa, mistake-yada yaryar dhici kara ciyaartoy ciyaarahan badan ee soo socda la ciyaarayo, waxaan oran karaa waxa weeyaan iska badaa inuu ku guuleysto January, laakiin horyaalka oo dhan ayuu ku guuleysan karaa.
Yaa is leedahay marka afarta kaalmood ugu sarreeya ku dhamaysan karaa?
Anigu afarta kaalmood waxaan qabaa Manchester City, Liverpool, then Chelsea iyo sidoo kale West Ham. West Ham waayo waqti fiican bay ciyaarayaan, si fiican bay u ciyaarayaan runtii.
Marka Manchester iyo Arsenal kama soo muuqanayaan?
Manchester iyo Arsenal oo shaki badan ma jiraan, ma jiraan.
Basra. Awood ay kusoo muuqdaan mayna lahayn.
Manchesterna problemka waxa weeye macalinku waa cusub yahay.
Arsenal waxa weeyaan lama saadaalin karo, maalin waa badinaya, maalinta kale waxa weeyaan waxbaa ka qaldan.
Arsenal West Ham ma ka saaran kartaa?
Asbuucan dambe wada ciyaarayaan, asbuucan bay wada ciyaarayaan. Arsenal waa koox aad u weyn weeyaan runtii, waa koox ciyaartooyo badan oo quality ay joogaan, laakiin sidii loo isticmaali lahaa ayaa meesha ka baxsan. West Ham tababaro David Moyes waa nin liiga Ingiriiska yaqaana, ku dhawaad 20kii sane ugu dambeeyey ayuu ka shaqaynayay liiga Ingiriiska, kooxaha kala duwan ee Ingiriiska uu kolba mid markaa joogay. Marka wuu garanayaa meelaha Arsenal ay ka jilicsan tahay. Haddaynu ciyaartooyada u eegno, ciyaartooyada jooga West Ham iyo ciyaartooyada Arsenal jooga, xag experience-ka marka laga hadlayo, waxa intay doonaan wanaagsan ciyaartooyada West Ham jooga. Marka waxaan ka hadlaynaa Saciid bin Raxmaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa maxaan ku rahdaye, waxaan ka hadlaynaa maxaan ku rahdaye, yani ciyaartooy xataa waxaa jooga maxaan ku rahdaye, waxaan ka hadlaynaa maya, waxaa jooga difaacyo waaweyn oo Premier League muddo badan soo joogay. Dawson baynu ka hadlaynaa, Coufal baan ka hadlaynaa, ciyaartooyga reer Czech baan ka hadlaynaa. Yani waa ciyaartooy runtii aad waaweyn oo muddo badan soo jooga horyaalka Ingiriiska. Marka Arsenal ciyaartooy yarar baa u ciyaara oo Saka iyo Emile Rowe Smith iyo niman noocaas oo kale oo badan baa jooga. Marka khibraddu wax badan ayay runtii saacidaa. Marka waxaan qabaa, aan saadaalinaya ciyaartaas in kulankaasi uu barbaro ayaan saadaalinaya. Hadday barbaro noqon weydo, waxaa laga yaabaa West Ham inay guul ka gaadho.
Waa sa Ashley baan ku khalday inuu West Ham ciyaarayso Aston Villa ka tirsan. Marka intaa laga yimaado horyaalka dalka Ingiriiska, xagee la kala maraya jadwalka kala sareynta? Inoo dulmar.
Jadwalka haddaynu dul marro, waxaa ugu sarreysa Man City, 38 dhibcood bay leedahay. Liverpool baa ku xigta, 37 bay leedahay. Waxaa ku xigta Chelsea baa 36 bay leedahay. West Ham baa ku xigta, 28 bay leedahay. Arsenal kaalinta lixaad bay joogtaa, Manchesterna kaalinta toddobaad ayay joogtaa. Marka sidaa weya kala sarreynta.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado horyaalka dalka Ingiriiska, liigahan gelina oo isaguna kulamo xiiso badan la ciyaaray. Xalay oo kale waxaa la ciyaarayay derbigii Atletico Madrid iyo Real Madrid. Kooxdii Barcelona sidii la lahaa Xavi Hernandez, marka kooxda Barcelona aynu nimaadno, Xavi Hernandez waxaa la wax badan buu ka bedelay, inkastoo imika Europa League ay ka ciyaaraysa sanadkan. Maxaa isbedelay baa la odhan karaa Manchester United? Xavi halkii la rabay ma gaadhsiiyey mise weli caqabad baa jirta?
Niyo Barcelona cilada haysata dhowr jeer horena waanu ka hadalnay. Cilada Barcelona haysata waxa weeyaan waxay ku tiirsanaayeen ciyaartooyo waaweyn oo iibka laga keenay markii hore. Ousmane Dembele aan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa Leo Messi, Griezmann baan ka hadlaynaa, iyo dee wixii ay kala hadheen jiilkii dahabiga ee Barcelona oo Messi kow ka yahay iyo oo Sergio Busquets iyo kuwaas ay ku jiraan. Sidoo kale ciyaartooyada waxay ka heli jirtay Barcelona akademiyadda La Masia ka heli jireen. La Masia waxaa kasoo bixi jiray ciyaartooyo awood leh oo si fiican loo soo tababaray oo dhismo maskaxeed iyo mid jir ahaaneedba uu wanaagsan yahay. Hadda problemka haysta waxa weeyaan dhaqaale adduunka hoos buu dhacay. Barcelona waa magaalo waxa weeyaan dalxiis weeyaan. Garoonka Camp Nou kale lacagta ay kasoo xarayn jireen, hadda corona baa dee waxa weeyaan waa tan dee xayiraadu ay jirto, lacagtii way go'day. Lacagtii markii la waayey, waxaa meeshii timid in ciyaartooyda mushaarkoodii la bixin kari waayey, sida Messi oo kale oo way fasaxeen Messi oo kale. Haddaba waxay falsafada waxay diyaarsadeen inay ku tiirsanaadaan ciyaartooyada yaryar ee La Masia ka imanaysa. Ciyaartooyadii La Masia ka imanaysa waa ciyaartooyo aada u yaryar weeyaan. Yani sidii loo diyaarin lahaana waxa weeyaan daraasad badan laguma samayn. Marka waxay noqoto waxa weeye dantaa kubadda ayay noqotay. Hadda waxa weeyaan mushkiladda haysta waxa weeyaan ciyaartooyada yaryar la khibrad maaha ciyaartooyada kale naadiyada way jooga. Waa wax aad looga xumaado taageerayaasha Barcelona aad uga xumaada in kooxda Barcelona, koox weyn oo Spain intaas oo dhan la garanayo, inay kaalinta sideedaad ay joogto iyadoo weliba leh 24 dhibcood. Waxaa aad iga sii yaabiyey xalay toole taageerayaasha naadiga West Ham oo Burnley xalay la ciyaarayay ayaa waxay ku heesayeen "Barcelona, we are coming for you." Yani UEFA ayay wada ciyaarayaanoo waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan. Marka West Ham ba waxay kusii tashanaysaa inay Barcelona ku dhacaan. Marka cilada noocaas oo kale baa jirta. Haddaynu ku yar noqono su-aashaadii hore ee ahayd horyaalka xalay maxaa la ciyaaray? Kole ciyaare waliba la ciyaaray. Real Madrid waxay la ciyaartay Atletico Madrid, 2-0 waxaa ku badisay kooxda Real Madrid. Gool uu dhaliyey Benzema iyo Asensio ayay ku badiyeen. Osasuna ayaa xalay qabatay iyadana Barcelona, 2-2 bay ku dhamaatay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey 85 meelahaas laga dhaliyey. Kooxda la dhaho Bilbao habeen hore ciyaartay iyaduna Sevilla la ciyaartay, Sevilla 1-0 ku badisay. Villarreal waxay la badatay Valencia waxay la ciyaartay Lecce oo Valencia markaa badisay. Horyaalka waxaa ugu sarreeya goolasha Benzema, wuxuu leeyahay 13 gool. Waxaa ku xiga Juanmi oo ah ciyaartoy reer Betis isaguna 10 gool leh. Marka horyaalku si guud si standingkiisu Saas.
Ayuu saas u socda. Waa hagaag. Intaa markaan ku nimaadno horyaalka dalka Ingiriiska liigaha oo kulmo aad u xiiso badan la ciyaaray, championkiiba isku aadkiisa la sameynayaa, iyadoo 16 kooxood ay isku soo baxeen. Kooxo adag baa la filaya adigu inkastoo aad saadaalska samaysay ood weliba PSG iyo Liverpool isku beegtay, Atletico Madrid iyo Manchester, Man City, kooxo adag aad isku beegtay oo falcelintii kasoo baxaysa waxay ahayd koox walba waxaad ku beegtay koox yar. Marka maxaad filan kartaa toddobaad maanta isku aadka maxaa kasoo bixi kara sidaas?
Wallahi horta waxaan kubaddu waa business. Dadku waxyaaba badan aan ogeyn baa jira. Marka laga yimaado inay entertainment tahay ama madadaalada tahay, sidoo kale waa business. Xidhiidhka kubadda cagta Yurub waa xidhiidhada ugu daada weyn la adduunku ka mid yahay.
Marka mar walba waxaa la dhahaa, anoon dee odhanayn bias baa jira, haddana waxa weeyaan arrimo badan oo siyaasad ku base garaysan baa jira. Kolleyba kolley si lacag loo sameeyo, maadaama kubadda cagtu ay soo martay sanad aada u madow oo corona iyo xagga finance-ka, waxay doonayaan xiriirku inay sameeyaan lacag inay sameeyaan. Sidaas awgeed tallaabooyinka qaadi karaan waxaa ka mid ah inay kooxo waaweyn ay isku beegaan, waana sababta aan saadaalinta aan u sameeyey aan kooxo waaweyn aan isaga horkeeno, waayo khibrad badan baan leeyahay, muddo dhowr iyo 20 sano ayaan kubadda daawanayay. Xilliga round 16 waa xilliga markaa la doonaya inay ciyaaro waaweyn dhacaan si finance loo helo. Sidoo kale round 8 isaguna waa sidaas oo kale weeyaan. Marka waxaan qabaa wuxuunbaa la kala ilaalinayaa laba kooxood oo hal wadan wada ah ama isku xidhiidha ayaa la kala ilaalinaya round 16, inta kale waa jais. Taa macnaheedu waxa weeye wax walba waa la saadaalin karaa. Waxaan qabaa inay ciyaaro waaweyni ay dhici karaan. Iminka Liverpool oo kale iyo Real Madrid oo kale aan saadaaliya baan jecelahay.
Liverpool iyo labaduba kaalinta koowaad kusoo wada bixeen, laakiin Liverpool iyo PSG oo kale.
Liverpool iyo PSG oo kale Atletico Madrid iyo Manchester baa wax suurtagal weeyaan, possible la dhici karaa.
Atletico Madrid iyo Manchester. Real Madrid iyo Chelsea waa isku beegtay.
Dabcan iminka Chelsea oo kale kaalinta labaad bay galeen, Real Madrid kaalinta koowaad bay kusoo baxday. Marka waxaa dhici karta cidda qurcada qaadaysa ama qorituurka cidda qaadaysa ayay ku xidhantahay kolba. Markaa waxa weye wareejinta baalka yar la wareejinayo inay markaa kusoo baxdo, laakiin I'm sure ama waxaan kalsooni ka qabaa in ciyaaro waaweyn aan daawanayno, caways fiican aan helayno 16-ka marka lasoo gaaro.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Cabdisamed Mire ayuu ahaa oo barnaamijka ila falanqeynayay. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Cabdisaaq Bindha ah. Intaas aynan ka tegna, sidaa iyo salaamu Allah.
Thank you very much.